Socdaalkani ku qotomay u kuurgelidda xaaladda cadaaladeed ee dalka ee saaka madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku gaaraan bixiyey xafiisyada iyo sidoo kale xarumaha kala duwan ee bahda garsoorka iyo cadaaladda ku leeyihin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, oo ay ku welinayay wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiirka cadaaladda Axmed Faarax Cadare, gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xeerlaaliyaha guud iyo sidoo kale taliyaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxa uu barbilow ka bilaabay xarunta guud ee maxkamadda sare ee dalku ku leedahay magaalada Hargeysa. Brofesor Aadan Xaaji Cali Axmed waa gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, waxaanuu madaxweynaha faahfaahin ka siiyey qaabka ay u shaqeeyaan, isaguna madaxweynuhu soo kormeeray qeybaha kala duwan ee koobsato maxkamadani. Waxaanu sidoo kale madaxweynuhu goobta ka jeediyey weedho ku tacalluqa ahmiyadda ay leedahay ilaalinta garsoorka iyo sidoo kale cadaaladdu.
Marka taasina waxay tusaysaa niyad wanaagga iyo, ma garanaysaa, wax la qabashada cadaaladda. Marka taa aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ay tusaysaa inaad berber taagan tahay reformkan socda, habeynta cadaaladda ee socota, sidii tallaabooyinkaynu qaadnay, hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday maxkamadaha hoose tahay iyo hadday guddiga cadaaladda tahayba, inaynu markaa taa xoog baan kuusoo dhaweyna, kaaga mahadnaqaynaa. Meeshana dee kolley lagu sheegi maya, adigoo berigii aad xubinta baarlamaan ahayd hoolkaa fadhiisan jirta, waa qaacadan oo iminkaynu sii mari doonaa, meel kugu cusub maaha. In badan baa ka doodeen adigii Maxamuud wasiirka madaxtooyada, in badan baa ka doodeen. Marka waa halkii hoolka inoo ahaan jirtay. Marka guud ahaan wasiirka cadaaladda iyo xeeraalyuhuna kelmad yar bay odhan doonaa anigu, laakiin waxaan sheegaynaa uun reform weyn oo dubahabeyn weyn oo cadaaladeed baanu wadnaa annagoo bahdeedii dhan. Waxa ugu dambeeyey waxaanu bishan dhaweyd ee 11aad booqanay gobolada galbeed oo dhan, waxaanu soo marnay maxkamadihii.
Iyo hawsha qaranka haysaan waan ku bogaadinayaa, aad baan ku mahadnaqaya hawsha qaranka haysaan ee fiican, qiimaha iyo qaalaha leh. Hawsha halka ka sii wada, baahiyaha aad sheegteen iyo wixii looga baahay xaggayagana waajib xilna saaran weeye inaan anaguna waajibkayga ka gudano insha Allahu tacaala. Waxyaaba waanu tixgelin doonaa, waana wada qaban doonaa, wada shaqayn doonaa markaa shaqo.
Keliya madaxweynaha iyo wafdigu hogaaminayay kuma koobnaan xarunta maxkamadda sare, waxay sidoo kale kormeer ku soo mareen xarumaha maxkamadda racfaanka, maxkamadda gobolka iyo sidoo kale tan degmada ay ku leeyiin magaalada Hargeysa, halkaasi oo mid mid ugu booqday madaxweynuhu garsoorayaasha kala duwan ee ka howlgalay, islamarkaana xog kaga dhageystay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxay sidoo kale usii amba qaadeen socdaalkooda kuurgelidda xarunta guud ee xeer ilaalintu ku leedahay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale tan degmada ee isla xeer ilaalinta, isaguna halkaasi madaxweynuhu xog kaga dhageystay xeerlaaliyaha guud ee Somaliland.
Waa halkii dacwaduhu finally ay kusoo ururaan maxkamadda sare. Halkan waxaa ah bidixdeena halkan ka soo gudbay guddiga cadaaladda oo de ilaa 10 xubnood ka kooban.
Socdaalkiisa waxauu madaxweynuhu ku soo afmeeray xarunta wasaaradda cadaaladdu ku leedahay magaalada Hargeysa, halkaasi uu Axmed Faarax Cadare, wasiirka cadaaladdu, madaxweynaha sharaxaad gaara ka siiyey qaabka ay u shaqeeyaan.
Oo dhardhaaradii maanta halkan ay ku dhan yihiin, sharaf gaara bay noo tahay inaadna soo booqatay. Taariikhdana waad ku xusi doontaa. Waa markii ugu horreysay ee ay suurto gasho in madaxweyne soo xil hayaa uu soo booqdo. Waxay ka tarjumaysaa markii aad xilka bilowday, maalintii ugu horreysay aad qabatay, waxa ugu horreeya bilowday wuxuu ahaa cadaaladda in la reform gareeyo oo ambassador lagu qabtay. Tiibaa maanta ay noo tahay sharaf inaad goobjoog u ahaato, kormeer ku ahaato, ood hubiso halkay marayso. Waxaa kaloo madaxweyne noo suurto galay saddexda dhadhaari cadaaladdu hoggaaminaya inaanu israacnay. Taariikhda hore may dhicin, taa lafteedu waxay ahayd historic ah. Runtii waxaanu iska dhignay wixii difference iyo shakhsiyaada yaalay dantan qaranka in loo midoobaa, iyadoo hay'ad kastaa waxay u madax bannaan tahay. Marka waxaa maanta noo sharaf ina soo boqotay, hadal badan ma yaalo.
Kabada cadaaladda kusoo siyaaradno oo aanu ka dhegaysano xog waran buuxa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa hawl aad iyo aad u weyn baa qaranka u haysaan. Ninbaa wuxuu haddii cadaalad la waayo sida cawsha raggu haddii cadaalad waayo sida cawsha kala yaacay. Cadaaladdu waa muhiim, waa hawsha qaranka ku socda, ummadda ku socotay, dad kula fadhiyo. Ilahay waxaan ka barya in hawsha Ilahay idinla qabto. Dadkii qaranka hawsha hawaysaana waa idinka mahad celinaynaa, aad iyo aad baa idinku mahadinayaa.
Ilaalinta garsoorka iyo sidoo kale cadaaladdu waa mid inta badan bulshaweynta Somaliland baahi fara badan u qabaan si ay uga baxaan mugdiyo ay caadaysteen dad ku shaqaysta dulmiga dadka danyarta. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.